Gali doonaa hadduu Ilaahay ku idmaayo WhatsAppta. Haddii WhatsAppta isku fahmi weyno, waxaanu keeni doonaa bannaanka. Annagu waxba ma qaranayno. Ninka amiirka la dhahdana kolley kiiskiisa waa saas isku xidhan yahay. Waa inuu magaca soo bedelaa, waa inuu nin New York soo qortaa. Haddii la arko nin support garaynaya oo arrintaa ku taageeraya oo TikToka jooga, tallaabo sharciya laga qaadi doonaa. Waa maxkamadda sare guud ee Gadabuursi baan tiri. Koley labadii guddi, guddigii guddoomiyaha doorashaduna waa joogaa, madaxweyne Gadabuursina halkaasuu fadhiyaa. Saasaan isku aaminsannahay, arrintaasaa isku dhammaatay.
Aanu maxkamadda
Waxaan rajaynaynaa ummadda Gadabuursi.
TikTok wali badanaa, wallahi billahi taala. Warabti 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 mid baan ku leeyahay.
Ha ha qabti qabti.
Miya waan iska caweynaynaa, waxaynu samaynaynaa amiirkii keena halkan alla keena amiirka.
Ku soco.
Amiirka waxaynu siinaynaa 30 daqiiqaynu siinaynaa. Hadduu ku iman waayo, doorashada caawa qolkan ka dhacaysa qayb kama aha, cirkaynu u tuuraynaa. Waa inuu yimaado waxa la yidhahdaa.
Walaadha shakal, amiirki muxuu sameeyey? Amiirki sababtaynu dooranay muxuu sameeyey amiirki?
In adeerow, waxaynu u doorannay isku haynta tolka.
Abdheed iga dhig bal in adeer ile abdheed mihii.
Ha, maya, waxaynu u doorannay birtow isku haynta tolka, ka shaqaynta qadiyadda, ka hortagga horgalayaasha. Saddexdaa way duuban tahay. Qolkan Jaamac bay ahayd, way duuban.
Iyo Iyo ku dar kiiskii labaad ee ahaa waxaanan isku ogin inuunu samayn karin.
Iyo wax inuu nimankan uu birtu ka mid ka yahay, waayo arag ka mid ka yahay, cid waliba ka mid tahay, inuu wixii uu damacsan yahay uuna garo kafuul ku samayn jirin, laakiin uu wadatashi ku samayn karo. Inta qol lasoo furto waa accusation baynu iminka haynaa, laakiin accusationkaasi 30 minute time, 30 daqiiqo kadib, wuxuu noqonayaa convention, dembi biluu noqonayaa. Hadda waa lagu waa eedaysane. Inaan baan rabnaa halkan uu yimaado, doodihiisa haddaan ku qanci weyno, waxaynu samaynaynaa.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Madaxweynaha guud ee beelaha Habar Cafaan baa idin salaamaya, beelaha Gadabuursi dhammaantood.
Soo dhawow madaxweyne, waan ku baahan adiga.
Nin walba halkiisa ku sharfan yahay uu ku salaaman yahay.
Hay, soo dhawaan, kusoo dhaweynaa.
Deeriyow, soo dhawo. Inaan waxa weeye halkanaynu keenaynaa haddaan doodihiisa ku qanacno, uu isdifaaco oo waxaa lagu eedaynayo uu beri ninkaasi ka yahay. Walaalayaal, xaal baynu ka bixinaynaa. Haddii lagu helana waxaynu
Madaxweyne, soo dhowow, soo dhowow.
Waxaynu samaynaynaa, waxaynu siinaynaa jaanis dambe oo ah inuu tolka kalsooni weydiisto. Ciddii kale ee damacsan inay hoggaankaa qabatana way isa sharaxaysaa. Gadabuursigan golahan jooga iyo dadka jooga haddii mar kale ay doortaan, waxba kama qaban karno. Ma fahamtiin? Haddiise caawa halkan codkiisa uu ku waayo oo kalsoonida lagala noqdo, magaca automatically waa inuu soo bedela. Hadduu bedeli waayo, Gadabursigu shaqu ka qabanayaa. Waxaanu samayn doonaa 21 qof oo report toosa sameeyo qolkaa xidha oo daba jooga. Waa go'aanada maxkamadda. It's no easy, waa wax aad u adag wey. Markaa Jaamaco, waqtiga inoo eeg.
Inaadeer, waa 9-kii iyo 23 daqiiqo.
23 daqiiqo soo maaha?
Tobanka toban, laakiin doorashada qof kastoo musharaxii haysta geliyo.
Niyow, Annagu ma ka hadalnaa doorashada maadaama hawshiina inagu aad wadateen?
Mayna guddigii inaadeer guddigii baa
May ka hadle doorashada idinkaale ee ka hadla abti aad iyo aad u soo dhawow Dario.
Annagu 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 Shidaarina waan siinayaa hadalka.
Waa weekendiyo weynu iska ahaa.
Horta doorashada inagu haddaad mid qabanaysaan, anagu doorasho Gadabuursi oo wanaagsan oo magac iyo masar qiyam le baan inaanu qabanno ku hanweyna. Doorashadan yare ee mataqaanaa usha biyaha lala dhacaya, halkan la iska fadhiya, amiir la iska dooranayo, waxaa dee annaga naguma weyna.
Waxaan
Iikaadi, iikaadi, dee waa yaarag, waa dee waa dee bash dee u kaadi hay dee oday.
Siya suldaan, waad ku noqnoqotee suldaan Carab.
Haye, haye, birta waa qaadan.
Inaadeer, hadalka may siiseen.
Suldaan Cali ow de inaadeer, doorashadaanu gal sama caawa la qabanayo, aqbala, aqbala oo idinkuna ha meel walba ha gelinay.
Waa lagu siinaya markaa. Mayana anagu Annagu may doorashadaanu aqbalaynaay. Doorasho horta anugu shaksiyan keligay aan go-aankeyga iyo taladeeda leeyahay maaha, rag isku dhafan baanu ahayn, wuu joogaa Shidaari. Annagu doorashadaanu qabayno, doorasho intaan qol iska soo fuullo un aan ku raacayno dad Gadabuursi ah ma qabno oo dhalinyar ah. Doorashadu doorasho in laga shaqeeyo, in waqti la geliyo, in time loo qabto. Dadka Gadabuursi interest garaynaya inay doorasho qabsa ka qayb noqdaanna, taaba anaga nagu weyn. Ee doorashada halka inta la iska soo fadhiistuun dee la qabanayaay oo waxay dhashay waynu haynaa maanta, oo waxay dhashay nin amiirka intuu isku magacaabay qol intuu isa kalo dadka Gadabuursiida tagta joogo qaadhaan keena.
Ma garanay de inuu dukaan furanayey, ma garanay inuu dabayaaka dhiganayay, ma fahanteen?
Marka inaad doorashada nagala qayb qaadataan ma rabtaan miya?
Annagu doorasho iminka halkan ka dhacaysa nagala qayb qaadan mayno, laakiin wixii kale Gadabuursiyaad wadaan ee qiyamka Gadabuursiya magaca Gadabuursiya ka turjumaya waa nila
War suldaanka warkiisu waa cadiya hadalka inaad idhiib.
Waayay, doorashada haddaba waan qabanaynaa.
waa
Waay.
Marwaana waa joogaa, idinkuna waa joogtaan. Hadday qaldan tahay inaadan birtooda horta inaan isfahno weeyaan.
Waradhe ninka la idhaa Jaamaca hadalkay siin adeer.
Inaadan doorashaa dhacaysa, amiirkii baynu dooranaynaa. Rag waaweyn baa tihiin, qolka inaad horta inaad joogtaan baan iyaan idinka codsanaynaa ood aqbashaan.
Tahay horta fikirkaygaan dhiibanay in adeer nasiiban aqbalana doorashada maaha kitaab quraan.
Maadaama de inaad fikirka eeg birtow, Ninkii amiirkii aanu dooranay Shidaariyo, inaad ismaqalno weyn. Inaad amiir baa la doortay. Amiirkii markaan dooranay, amiirkii wuxuu ka bilaabay dhaqaale inuu ku baaqo inuu ururiyo oo weliba koonkiisa ku ururiyo gacantiisa. Arrintaasi waa dhalinyartii oo dhan waa la isla hadlay. Arrintaa waxaa la yidhi hala joojiyo, ceeb. Marka inaad arrintaasaanu ka jawaabayna, xilkiina waa laga qaaday, xilkiina maxkamaddaa ka qaaday.
Jaamaco, hal minute, hal minute siin adeer, hal minute.
Xil hadda ma hayo.
War waaye nasi hadalkan adeer.
Mike Jaamacow, anu anu topigiina uma socdee, ogeysiis ogeysiis umaan
Ani mud naga gal wallahi anad qaadanay abti mud naga gal. Diriyo mud naga gal naa hadal maanta dhan baan sugay.
Waar madaxweynaha Habar Cafaada inaadan mad nala joogtid
ogeysiis umaan soo galay.
In adeer ogeysiiskaaga ha dambeeyo mud gal adeer.
arrinta nagala shaqaysid.
Mud gal adeer.
Ama waa nila joogin adeer, hal ogeysiis baan rabaa inaan bixiyo, hal daqiiqaysi.
Hay.
Abti waa ku salaamay Qays, abti waa ku war in adeer mud iga galda in adeer ninka laga diiriyo baasha wallahi anad bixinayso.
Ah, niyow, waxaan waxaan ogeysiis ogeysiis baan ogeysiinayaa Shacabweynaha beelaha Habar Cafaan.
Mud gal iga adeer. Mud gal in adeer annagaa hadlayne. Xoog bad lagu qabsanay.
In adeer de ogeysiis baan bixinayaa, beelaha Habar Cafaan.
Jaamaco bay maqlaysaa in adeer.
Haa.
Dhammaan waxaan ogeysiinayaa insha Allah inaan maanta caawa haddii Ilaha idhaahdo ku dhawaaqi doono xukuumaddeenii oo dhammaystiran.
Sax.
Waan arkayey inay qaar badan oo xalay taayiro gubayaa jiraan, laakiin xukuumadda, wasiiradii, baarlamaankii, wax walba maanta waan soo dhammaystirnay. Haddii Ilaahay idhaahdo caawa markay hawshani dhammaato, qolka Jaamac dhammaado, taasaa inoo bilaabi doonta. Qol baynu soo furan doonaa insha Allah, ama anaa soo furi ama googgaabaa soo furi, ninkii xalay inqilaabka igu samaynayey.
War waa mud galaa daba in adeer dee.
Hawshaas ayaan mataqaanaa ogeysiinayaa, qayb ha laga soo ahaado insha Allah.
Mud gal in adeer.
Way.
Afhayeenkiina waa joogaa, afhayeenkii beelaha Habar Cafaan, Master Shidaan.
Iyo birta madaxweynaha yara qiimeeda inaadan yara ixtiraam madaxweynaha.
La soco adiguna hawsha.
Ku soco madaxweyne.
Ha. Shidaari oo adiguna ka maqnaan insha Allah. Xalay
Madaxweynuhu waa keeta in adeer hadla waad sheegtay ogeysiisku dheer ah in adeer.
Ku soco waay barta
Ogeysiisku dheer ah inaad ninkan
Ilmaadareyaalow dee
ogeysiiskaas umaan
bilaabay iyo
haddaynu is ixtiraami weyno qolkii inooma
sheegi.
waa ku salaamaya Waraadhe haa inaar Diiriyo xoog buu kusoo galay haddaaba soo qabatee 2 saacadood baan fadhinay meesha.
soconay, rag waaweynna waana. Ku soco.
Diiriyo isagoo kan isagoo maqiiqsan un salaan intuu nagu bilaabo buu hadalka iska qaaday. Diiriyo horta jooji dhaqankaa ma fiicna mogta, guud baa la galaa. Abiy Axmed Seylac oo nagu arkay mogta. Waraadhe horta waad islaamaya dhammaantiin. Qof kasta meeqaybkiisa ku salaamaya. Anigu meeshan waxaan ka arkaa faji kale in lasoo laaqay. Afkaan shalay ninku ammaananay eenu dooranay ee lagu gifti beelay ee tartan galay ee 4 saacadood u fadhinay baa maanta waxaadna leedihin waxaanu ka gubanay Gadarbuusu lacag weydiiyey. Jaamacow, rag baa halkan lahaa lacag baanu ururinaynaa, Gadarbuusu waxa soo diraan, Jigjigaanu fadhinaa, waxa bixiyaan. Adeerow, hadduu dee ninkan waxaad u dooratay guddoomiye Gadarbuusu baad u dooratay, amiir dhan baad u dooratay, hadduu yidhi war waxba wax keena, tuhunkan idin galay waa maxay? Mise idinkaa wax raba? Hadda eegna runta waa la ilka iyo runba waa la kala caddeeyanaa. Ninkaas inagaa dooranay shakala waa runtii oo wuxuu ninkaasi nin garbood ha doonto ha raadsado la shaqeeya. Nin garboodkii haddii uu helay ila isagaa inaga oge, haddii uu Gudursu yidhi war ama akoonkaasi midda kale ninka nin tuuga maaha, waa nin la garanayo wey nuclear, waa nin caana, waa nin Switzerland degan oo la garanayo oo haybtiisa nu garanayn, waa nin Gadarbuusay ilaa 2008 ilaa 2009-kii baaltoon isu joogno difaaci jiray. Hadda eegnaade nin wejigiisa aan la garan maaha, sawirkiisa yaalla, fiidiyowgiisa yaalla meel kasta. Waana reerkii awalba sandalada inoo hayo wey. Haddaad leedihiin reeraha kale ninkaa qabiil baanu ku eryanaynaa, dee idiga yeeli mayno. Doorasha hal mar bay dhacday iyadoo xalaal ah qolkaageena ku dhacday. Jaamacow, caawa inaad ka daba timaado oo idhahdo ninkaa lama dooranayo, war waxaas wax aqligalab maaha. Annaguna caroor ma nihin, doorashaa haddanu qabanaynaa, ninkii aanu la hadlin. War waxaas miciyaal baynu nahay Jaamacow. Ninka horta in wax la weydiiye maynahayn, ninka inay guddi u tagaan oo xisab loogu taga maynahayn. Maxaa lacagtan yaa lagala xisaabtamay, yaa loo diraya, wax la weydiiye wey. Laakiin halkan aan iska soo istaagnay Isagana hadal kama hayno.
Dee okay, waa aan kuu jawaaba daba.
Waanu kursigaanu ka qaadanaa. Reer ahaan bad ereysa, Jaamacow. Meesha wax ka socdaan aanu fahansannahay inaad meesha wax ka socdaan.
Okay, waa qodob fiican. Okay, way waad maastay. Eeg in adeer,